Waa 5:30 aroornimo. Waxaan u soo kallahay gudashada mid ka mid a shaqooyinkaygii caadiga ahaa. Waxaan marayaa laamiga u dhexeeya Bacaadweyn iyo deegaanka Margaaga. Kuwani waa arday u soo jarmaaday waxbarashadooda oo caawin gaadiid u baahan. Waxaan sii qaaday intii aan awooday.
Caqabado badan baa gabdhaha kala soo darsa. Meeshu dad waalwaalan bay leedahay oo jidadka u gala sii socod iyo soo socod. Teeda kale waxa weye qaar baa waxay soo galinka dambe dhigta oo waxay soo baxaan maqribka bacdi, waa la soo ceyrsadaa. Ardadaas waxa weye dugsi sare u badan tahay, dugsi hoose dhexe intaba halkan waa ka tagaan.
Gabdhaha ceyrsanaya, dhibaataynaya, dhibtaas socodkaa iyo kulaylkaas taasaa u sii dheer.
Jidka waxaa ka soo ceyrsaday wiil dhallinyaro ah, dhallinyaradaas magaalada iska maraysa baa soo ceyrsaday iyadoo cararaysa.
Nin baa wuxuu ku yidhi anaa ku qaadaya, suu nin gaari gabadhuu ku ritay, wuuna la gudbay. Markuu marka magaalada kusii dhawaa buu wuxuu la aaday bahalkii la aaday.
Hooyinka dhibaato badan baa, dhibaatooyin badan iyo welwel badan bay ku haysaa iyo aabbayaashaba ilmuhu ay u dhigtaan. Qaarna waaba ka hareen, saan u sheego, guryaha ay iska fadhiyaanba ayagoo aan waxba baran.
Margaaga waa kaamay daris yihiin magaalada Bacaadweyn ee gobolka Mudug, waxaana ku nool 1246 qoys oo danyar ah. Waxaa jira caqabado ka haysta ardayda reer Margaaga dhinaca waxbarashada, maadaama ay Margaaga dhinaca waxbarashada marti uga tahay Bacaadweyn oo u jirta masaafo ka badan 5 kilomitir.
Kaamkan waxaa degan 1063 qoys baa hore u deganaa. Abaarihii 17-ka waxaa kusoo biiray 183 qoys baana soo dhex degay oo dadka waxaa ka soo dhammaadeen.
Baahida waxbarasho iyo ka cararka diifta jahliga ayaa waalidiinta Margaaga ku kalliftay inay carruurtooda ula bareeraan khatar badan oo dhinaca amniga ah, gaar ahaana ardayda gabdhaha ah. 6 kilomitir ayay lugtooda maalaan, weliba iyadoo ay mararka qaar jidka kula kulmaan khataro nafsi oo iskudayo kufsi ay ka mid yihiin.
Waa dhul iska hawdka baadiyahaas oo kale, qaarna hawdkaas iska dhex qaadaan, qaar laamiga haddii mari karaan bay maraan, qaar waaba ka cararaan, waxay yidhahdaan ama gawaaridii waxa gabdhuhu laynu ku qaataa, haddana duurkaas iska xulaan oo dhex lugeeyaan. Dhowr jeer baa gabdha gacanta lagu saaro, la dilay oo lagu soo baxay iyagoo la ceyrsanayo oo laga reebayo. Waxyaalo badan baa ka dhacay karaa, waa la kufsan karaa, wejigaa laga bedeli karaa, caqabado badan baa gabdhaha ku imaan kara.
Meeshu waa meel cidlaa oo labada magaalo waa kala go'an yihiin saa aragtay. Marka gabdhuhu waxay ku jiraan khatar badan. Ma lahan baabuur lasoo raaco iyo bas midna. Haddana waxay kaloo khatar ugu jiraan gabdhuhu meeshaa joogta caqabada magaalada Bacaadweyn. Gabdhaha wax ka barta habeenkii bay bareefada dhigtaan, wax bartaan, ayagoo habeenka waxun baran karaan. Maalinta dahlan ka tagaan iyagoo ay ku adag tahay subaxii inay kasoo gaaraan iskoolka xiisadaha oo inta badan laga xirto gabdhaha oo aysan soo gaari karin iskoolkii bay haddana caqabad kale waxay kusii tahay waxbarasho dheeri aysan heli karinin. Haddii ay galabtii halkan wax ka dhigtaan oo kale, waxay noqonaysaa habeenkii inay ku noqoto habeen inay laabtaan. Habeenna gabar ma socon karto, iska daaya galabtii baa loo baqaa gabdhaha.
Arday ay niyad jebisay masaafada dheer ee lugta ah iyo khatarta jidka iyo waalidiin walwalaya intay carruurtoodu iskuulka jiraan waa kuwa Margaaga.
Dhibaatooyin badan baa gabdhaha iska soo wajahda, ay cabsidu ka mid tahay, cabsida in ayaga wax la gaarsiiyo ama gabdho badan intay soo ordaan oo orod badan soo galaan halkan markay yimaadaan inay waxaa laga yaabaa ay dhacaan, barbar u dhacaan oo gaajada iyo waxaana sababaya gaajada iyo orodka way soo ordaan gabdhuhu.
Magaalada haddana iskuulkiina magaaladii uu kasii fog yahay, wuxuu u jiraa wax badan magaalada Bacaadweyn buu iskuulka uu kasii dambeeya haddana.
Caqabadda krisis jirta waxaa weeye ardaygii wuxuu u baahan yahay quraac, u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay inuu wax soo cuno, hadhowna break kuma noqon karo meeshii oo waa aragtay meeshii jirta. Arday mar kasta waxay noqonaysaa inuu quraacdii dhowro iyo inuu iskoolka ka tago iyo inuu ka tago, labadaa wax ka dhexeeya ma jiro.
Haye.
Magaalada
Hadda afar ciyaala baa ii dhigta. 7 sane halkaa waxay ka lugeynayeen, maama 8 sane lugeynayeen, halkaa ka lugeynayeen. Intaa dhegtaasaa ii taagan oo waxaan isla talo maxaa soo yeeri doona, iska dadka iga siilito iga tabar yarna hadda warkooda iska daaba. Anna intaa waxaase maxaa la oran doonaa, inta ama taleefon baan dirayaa ama waan haddaan rabo marmarka qaarkood marka wax kala waayo waa lugeeyaa oo waa u aada, waxaan is idhahdaa ama soo kaxaysid.
Bacaadweyn dhexdooda waxaa u dhexeeya dhul baadiye ah oo aan cidna deganayn oo ardadu sii madho oo tuugada iyo qofka si xun socodka iyo intaba ay hadday rabaan gabdhaha ku kufsadaan ama ku faraxumeeyaan ama.
Waxaana jira waalidiin gabdhahooda iskuulka uga saaray cabsi dhanka jidka ah. Waxa ay ku daalaan socodka dheer iyo lugaynta. Mararka qaar waa ay fadhiistaan jidka, marna gacanta ayay u haatiyaan gaadiidka jidka maraya, hase yeeshee badanaa uma istaagaan wax yar mooye.
Aad.
Hadda anigan gabaraan dhalay waxay ahayd shanaad, maqribka bacdi bay waxaa weye ka soo baxday iskuulka iyagoo gabdho badan ah. Wiilal gaashaan buursaday baa soo cayrsaday. Waxaa weye gabdhihii gaariyaal baa ka soo gaaray qayladoodii iyo dad baa ku soo baxay iyagoo raba inay kufsadaan. Laakiin marka aan kufsan anigu cunugteydii iyo afar gabdhood oo kaleeto waa laga joojiyey iskoolka, waan ka joojin.
Uga reebay dugsigii cabsi aan ka qabo, macnaha in la kufsado ama la qabsado, sababtoo ah kufsi waxba uguma harinin. Mar gaaraa looga reebay, dad islaamiyeed baa ka reebay.
Ilmahan maba hayaanba niyad ay wax ku bartaanba ma hayaan, waayo ilmo baqaya marna dhalan dhool. Gabar baa ii dhigan jiray. Goortaan meeshaan dhibteedii aan u adkaysan waayey, waa tana wax kama barato. Waxay u joogtaa aan uga daayeen waa lugtaa iyo caqabadaas ma dee anigiina kalsooni degan meesha kuma iyana kuma hayso.
Anna waa iska adkaysan. Hadda aniga arday badan baa saa uga hadhay waxbarashadii oo hadda wadankooda iska galay, iska shaqaysta, meelaha iska galay. Ardaygu uma adkaysan karo maarata dhowr jeer hadduu soo lugayo meeshuu ku dhibsanaya.
Maamulka dugsiga sare ee Bacaadweyn oo ah halka ay ardaydu waxbarashada u tegayaan waxa uu qabaa in sababta ay ardada Margaaga imtixaanka uga hoos maraan kuwa kale ay tahay walwalka ka haysta fogaanta deegaanka iyo dheeraanta jidka, oo weliba waxay ardaydaasi marar badan ka daahaan xiisadaha qaarkood maadaama aysan isku mar imaan karin kuwa gudaha Bacaadweyn ka yimaada.
Inuu xiisadii yimaado muddo dheer uu ku qaato meeshii biyaha iyo ku wareego. Waxa weeye imtixaanaadka oo kale markaan dejino ardada ugu hooseeya oo kale bay noqdaan.
Markuu arko iskoolka oo laga xirtay, asaagii kalena xiisada ay dhiganayaan, inuu moral jabo, isdhaho adiga haddaadan deganaan lahayn meeshaas, halkan inta subaxaad soo qoraatay hooyada ay soo dirsan lahayd iyo kaasi adigu waa kala dugnaan lahayd.
Kulan ay soo qaban qaabisay Caasho Geelle Diiriye, gudoomiyaha Taag Foundation, iyo qaar ka mid ah waxgaradka gobolka Mudug iyo waalidiinta ardaydaasi ayaa si wada jir ah waxay codsi ugu direen in cid walba oo qayb ka qaadan kadhaa ay caawiso ardadaasi.
Inay ilmahaasi si ay uga badbaadaan shaqaaqa dhammaanteed ay helaan gaadiid ee ay ku tagaan waxbarashada ugana soo noqdaan si nabadgelya. Dadkoo dhan fikirkaas waa soo dhaweeyey. Insha Allah waxaan rajeynaynaa sida ugu dhaqsaha badan inaan baskaas gaarsiin doono Margaaga. Ciddii kaleeto oo iyaga maaragtay wax kusoo darsanaysa oo rabta inay qayb ka qaadatana waa soo dhaweynaynaa.
Waxaan isleeyahay haddii bas la heli lahaa, gaari ardadaas u go'an oo qaada marna keena, waxbarashadooda waa wadan, wax badan buu naga bedelaya isleeyahay hadday bas helaan ardadu ay.
Waxaan aad u codsan lahayn inaan bas gaari basa oo ardadaas ka caawiya xagga magaranaysa lugta ka caawiya oo go-an baagba qaada in waxa weeye nalaku caawiyo.
Bacdama hadda waxaan codsanayaa cid walba uu gaara messagekan ama clipkan inay ka jawaabto karaankeeda. Ha ka xishoon inaad qoladan barnaamijkan abaabulaysa aad $1 usoo didho, inaad waxaad ka badan aad karto usoo didho, in la caawiyo jiilkan aad daawanaysaan.
Haddii baabuur aanu helno caruurta noona geeya noona soo qaadana, haddaan helnana waa laga gudbi karaa. Dad badan baa waxbarashadoodii kusoo noqon lahaa.
Dooda iyo rajadooda u rumayno inay u baahan yihiin in la caawiyo. Haddaynaan inaga is caawinin oo inagu ayna isu qareemin oo isu garab istaaginin, cidna inoo qareemayso, cidnana inooma maqnaanayso. Marka waa in dhalinyarada iyo dadka wax haystaa iyo dadka runtii dareenka aqooneed ama waxbarasho dareemi karaa qiimaha ay leedahay inay runtii caruurta yararkaa caawiyaan. Insha Allah barnaamijkan waa sii wadi doonaa. Cid kasta oo ka qayb qaadan kartana waxaa u furan xafiiskayga Taag.
Waxay wajaheen caqabad joogtaa oo reer Margaaga ka dhigi karta kuwo waxbarashada ka ooman haddii aysan deg deg u helin xaltaas ka duwan. Carruurta Margaaga ma quusan oo weli waxa ay qabaan rajooyin ay ka eegayaan bulshada walaalahooda iyo caawin gacan wax ku oolo u sahasha in waxbarashadooda ay sii wataan.